Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda live waan ahaa, marka waxaan sugayaa intay dadku kasoo gelayaan. Haddaa i maqashaan, waxaa ii soo qortaa "waa aan ku maqalnaa". Fadlan, haddaa i maqashaan, waxaa ii soo qortaa "waan ku maqalnaa". Haddeertaan live weeyaan. Waxyaala muhiimaan rabnaa maanta inaan ka hadalno oo faa'iido badan dad badan u leh, ardada dhammaantood faa'iido u leh. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Qofkii soo galaa fadlan ha ii soo qoro saan chatka u arko "waan ku maqalnaa". Waana mahadsantihiin. Okay. Wax message weli ma aan hayo, marka dad badanna hadda waa ay ku jiraan. Marka fadlan haddaa i maqashiin, waxaa ii soo qortiin "waan ku maqalnaa". Okay, waa i maqashiin. Okay, waa cabaaraan ku celceliyey, marka xoogaa delay yar baa jira. Aniga waxa aan arko iyo waxa aragtiin waxaa u dhexeeya 15 seconds oo kale. Marka mararka qaarkood waxay noqonaya in maaragtay aad iska dulqaadatiin haddaan hadal ku celceliyo. Waa mahadsantihiin 100%. Kusoo dhawaada live streamkan. Live streamkan magaciisaba sida aad hadeertaan aad uga jeediin, waxaan uga hadli doonaa 10-ka website oo muhiim, 10 website oo muhiim. Waa jiraan website kale oo muhiim ah, balse 10 website oo muhiim ah ayaan uga hadli doonaa live streamkan. Marka wuxuu leeyahay "Your bit rate is bit low." Why is it low? Okay, connectionka stream health. Suga guys, one second. Yeah, waxbaan fiirinayaa. Warning iisoo qoray dhinacayga ah oo idinka aadna u jeedin. Okay, dhib ma lahan, waa bilaabanaynaa. Okay, marka si fiican waa ii maqashiin baa u malaynaya. Marka waxaan sameynayaa toos inaan u bilaabano programka. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo maanta 10 website oo aad iyo aad u qiimo badan oo qofka arday markuu yahay, markuu professional yahay, oo aad iyo aad looga baahan yahay inuu yaqaano oo uu isticmaalo kuna faa'iidayo. Websiteyada marka aniga oon ka hadlayo dhan waa wada bilaash, ayaga dhan maahan wax lacag kaaga baahan maaha. Marka waxaan sameynayaa one by one inaan hadeertaan aan ugu hormaro oo aan kasoo bilaabo number 1 ilaa iyo number 10. Marka number kasta numberkuu ka wen yahay ayuuna kasii muhiimsan yahay. Marka websiteyada dhan waa wada muhiim, qalad ha ii fahminina, laakiin saan u kala hormariyey ayaa waxay tahay sida qofka haddii uu iskugu aadsado oo waxyaalo badan oo ka faa'iidayo. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan hadeertaan aan si toos aan u aado websiteyada muhiimka. Marka ma ahan oo keliya aniga magacyada idiima sheegayo. Waxaan samayn doonaa waxay tahay mid kasta inaan inta tago aan waxaan idiin sheegaya faa'iidooyinka uu leeyahay, sida loo isticmaalo, why anigu ma isticmaalaa, maxuu kugu soo kordhinaya haddaa isticmaasho, waxaasoo dhan ayaan samayn doonaa. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay midka koowaad inaan ku hormaro oo Night Night. Night Night website-ka la yirahdo. Haddaa hadeertaan aan actually haddaan booqano isla website ahaan, haddaan u booqano Night Night ayaan meeshaas ku qorayaa. Night Night ayaan ku qorayaa, enter baan leeyahay. Website-kan baa ii soo baxaya. Haddii aad hurbad arday ka tahay oo aad dhigatid, kasoo qaado kale A plus, haddaad dhigato IT fundamental oo kale, ama haddaad kombuyuutara samayso oo kale, Night Night waa website aad muhiim kuugu ah. Haddaan kuu sheegaa, haddaaba computer rabta inaad samayso, Windowska markaad computer ku shubto operating systemka, maxaa ku xiga? Waa applicationada inaad ku shubto. Applicationada markaad ku shubaysid, marka one by one inaad kor tagto meeshii lagaaga baahnaa ayaa waxaa samayn kartaa ayaga dhan inta wada select inta samaysato inaa hal mar automatically installation lagugu sameeyo. Marka waxaad samaynaysaabaa waxay tahay hoos baa u soconaysaa. Actually hadeertaan websitekan aan ku xiranahay ma rabo sessionkan inaan isticmaalo. Waxaan isticmaalayaa lab sessionkan isticmaalaya oo ka sahlan, sababtoo installationkan samayn karnaa lab sessionka haddaan galno, balse hadda installationka midka hore kumaana samayn karin. Marka waa isku mid. Waxaan sameynayaa waxay tahay Night Night inaan ku qoro, isla website-kii baa kuu soo baxaya. Waxaan saas u leeyahabaa waxay tahay haddaad hoostan eegtaan, lab session markaan ku leeyahay waa Windows operating system, balse anigu personal ahaan live streamkan waxaan uga jiraa waa Mac OS aan uga jiraa, balse virtual machine waxaa jira meel markan ii dhow yaalla oo aan ku xiranahay oo aan idinku tusi karo oo Windows 10 oo ku jiro oo markaas installation aan ku samayn karo. Saa ujeediin marka Night Night, marka hoos haddaan u socdo hadirtaan wax yar, waxaa arkayabaa waxay tahay applicationadii. Marka waxaan leeyahay okay, waxaan u baahanahay Windows operating system cusub ay soomaan ha Chrome ayaan u baahanahay. Horta waxaan u baahanahay Firefox.
Waxaan u baahanahay, kasoo qaado kale, imaging. Haddaan fiiriyo, waxaan samayn karaa waxay tahay midkaan rabo inaan doorto, laakiin hadda uma jeedo waxaan ka dooranayo. Waxaan kaloo samayn karaabaa waxay tahay inaan idhaahdo hoos haddaan u socdo, okay, Dropbox oo kale ama Google Drive oo kale definitely waa u baahnaan doontaa. Waxaan kaloo dhihi karaabaa waxay tahay waxaan u baahanahay FileZilla, Node plus plus. Aniga ahaanteeda waxyaalahan ku install garay kombiyuutarada weeyaan. Waxaan kaloo u baahanahay dhihi kartaa TeraCopy oo markii copy paste aa dhahdo ku dhaqsinaya copyga. Waxaan kaloo dhihi karaa waxay tahay markan gallery oo hadeertaan aad iyo aad ku anfacaya. Okay, Team Viewer waa gallery softwarekan. Marka haddaad isdhahday odaga mausa sharaxin, waxa weeyaan waa software oo cleaning kuu sameynaya, oo hadeertaan Windowska markii cabaar la isticmaalo xogahay cookieska iyo waxaas baa inta ku bataan ayuu jiq isku noqonaya. Marka wuxuu kuu sameynayaaba waxay tahay softwarekaasu waa cleaning ayuu kuu sameynaya. Sidaa darteed ayay waxay u fiican tahay inaad haysato softwarekaas. Marka kor baa u soconaysaa. Okay, dhankan midig haddaa fiiriso, compressionka wuxuu ku leeyahay WinRAR ma rabtaa? WinRAR waan rabaahan leeyahay. Kor baan uga soconayaa. Okay, waa soo laabtay. Waxa uu leeyahay security antivirus ka rabtaa? Marka waxaan dooranaya AVG. Okay, iTunes waan dooranaya, multimediaha. Waxaan kaloo dooranaya Keylight Code, sababtoo ah video playerka waxaan u baahanaa inuu computerkana video kasta ciyaari karo. Waxaan kaloo isticmaalayaa waxay tahay VLC. Okay, Libre Office haddaa rabto, Microsoft Office oo kale in mataqaanaa lagu install gareeyo oo bilaash ah waad samayn kartaa. Waxaan kaloo samaynaya waxay tahay running timekana ayaga dhanaan select garaynaya. Taasaan kugula talinaa. Midka uu computerkaagu rabo asagaa la baxaya, kadib midka computerkaaga ka maqan wuu ku install garaysmaya, midka kalena wuxuu leeyahay ma uu ku jiro. Marka waxaan samaynaynaa waxay tahay hoos baan u soconaynaa. Markaan dhammayno wax alla wixii aan u baahan oo dhan ayaan waxaan samayn karnaa hoos inta u socono, oh, Visual Studio Codena click baan ku siinaa inuu noogu install gareeyo. Ayaan waxaan leenahay option 2-ga Ninite soo deji. Marka get Ninite ayaan leenahay. So waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay, haddaa fiirisana wuxuu ku leeyahay Windows 10, Windows 8.1 ama Windows 8 ayuu ku shaqeynaya, Windows 7. Marka waxaan samaynayaa get you Ninite ayaan click ku siinayaa. Waan sugayaa marka inta uu file yar uu iisoo dejinaya, saa ujeedin, oo kilobyte ah. Click baan ku siinayaa filekaas. Waxyar markuu joogo wuxuu samaynayaa waxay tahay preparing the setup ayuu leeyahay. Dan kadib wuxuu iisoo tuurayaabaa waxay tahay messagekan uu leeyahay: "Ma hubtaa inaad install garayso?" Yes ayaan leeyahay. Dan kadib wuxuu ii bilaabayaa installationka iyo downloadka progresska. Marka wuxuu samaynayaabaa waxay tahay, maadaama computerkan uusan ahayn computer brand new haddeertan aan ku shubayo softwarada oonan wax kale aysan ku jirin, wuxuu fiirinayaa kuwii ku jiray. So wuxuu leeyahay, okay, Firefoxka waa ku jiraa, waa up to date, Chromeka, Silverlightka waa up to date, balse Java kuma ii jirto oo waa lasoo dejinaya. Marka waiting for download uu leeyahay. So wuxuu samaynayaa website-kii inta tago shirkadda oo download kuugu sameeyo oo installna kuugu sameynaya. Marka adigu waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya inaad koob shaaxa soo shubato, aad bal eegto waxa kuugu shumayo computerkaaga aad eegto. Haddaan hoos ka dhigo operating setupkan aad arkaysiin, waxaa jira koorse hadeertaan socota oo ethical hacking ah oo aan sameynaya labkeeda. Marka labkeeda baan hoos ka dhigaya, ha ku mashquulinina. Marka waxaa arkayba waxay tahay inuu desktopka uu kuusoo buuxsamayo applicationskan aad dooratay oo dhan. Marka waxaa arkayba waxay tahay qaarkood waa ku install garaysan yihiin, sida hadda kasoo qaadoo kale waxaa ku install garaysan VLC oo kale. VLC waa kana. Waxaa arkay oo kaleba waxay tahay Team markan Viewer oo kale, Team Viewer waa kana. Marka wixii ku install garaysan waa ku install garaynaya, wixii kalena waa uu ka boodaya. Marka waa important website oo shaqadaada kuu saamaxaya. Hadda ka horan waxaan xasuustaa waxaan dhihi jirnay 60 minutes ayaan computerka ugu sameynaynaa ayaan dhihi jiray hadda ka hor, oo waqtigii computer in la sameeyo ay big deal ahayd, oo 2000 adiga 7, 8, 9 meelahaas. Markaasa waxaan dhihi jirnay 60 minutes aan computerku. Dadku waa yaabi jireen softwarada intee loogu shuba softwarada. Softwarekan oo kale kuu shubayo dhaqsi isla hadiiba kuu install garanaya wax dhan. Marka saa ujeedid wuxuu sameeyey intaa hadlayay Java ayuu install gareeyey oo codeka aan u baahnaa. Okay ayuu yidhi. Saa ujeedid kanoo hadda download wadaa. Marka waxay ku xiran tahay internetkaaga how fast uu yahay. So qofka operating system markaa ugu shubto, intaanoo dhan markaa ku wada shubto, waxuu u baahan yahay qofka inuu Office ku shubto oo keliya. Computerka waa dhamaada, waa la isticmaali karaaho, waa diyaar computerkii. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan hadda aan ku laabto streamka oo aan ka hadalno website-ka xiga. Hadda inaan ka hadalno waxaan ku laabanayaa marka ayaa waxay tahay waa liiskii aan haysanay oo ahaa top 10 websiteska oo muhiimka ah, websiteska 10-ka website ee muhiimka ah. Waxaan booqanaynaabaa marka waxay tahay waa Edit Photo, edit.photo ayaan booqanaynaa websitekaas. Waana websiteka labaad. Waa website kuu saamaxaya inaad photo editing inaad samayso quick ah. Haddaad rabto photo inaad wax ka bedesho, Kadib aad save garayso, adiga oona u baahan wax Photoshop, adiga oona u baahan wax inaad samayso kale. Marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay in aad, okay, waa itus oo itaabsii iyo tusmo kale. Okay, mar kale. Okay, hadda si fiican ma la ii maqlaa, si aysan tii hore aysan u dhicinin oo uusan nooga go'inin live streamka? Haddii la imaqlo, hala iisoo qoro oo weli aad ila socotiin si aan websiteka xiga aan u tago. Okay, mahadsanid Cabdiqani. Waxaan sameynaynaa marka ayaa waxay tahay inaan booqanno websiteka, inaan tagno. Marka websiteka aan booqanayno ayaa hadda waxay tahay photo.edit, photo.edit. Waxaan leenahay waa edit.photo ayaan leenahay. Kadib waxaan tegaynaaba waxay tahay waa websiteka. Websiteka markaan tagno, saa ujeedid, wuxuu ku leeyahay waa free online photo editor in your browser. Waxaa jira xataa websiteyo oo kuu saamaxaya inaad isticmaasho oona u eg Photoshop, oo featureskii Photoshop oo dhan ayuu wataa oo waa isticmaali kartaa. Waxaan samayn doonaaba waxay tahay marka soo socota inaan kusoo daro 10-ka website oo muhiimka ah. Marka markasta waan soo dayn doonaa 10 website oo muhiima oo aad u baahan tihiin. Marka lama soo wada dayn karo ayagoo 20 website, 100 hal mar lama tusi karo, sababta tiradii bay ka badanayaan oo lama sharixi karo sida loo isticmaalo. Balse waxaa arki doontiin inaan mustaqbalka aan isticmaali aan samayn doono inaan kuwo kale aan kusoo darno. Marka waxaan sameynayaa websitekan markaan booqdo edit.photo, photodan rabaan select sameynaya. Marka select ayaan click ku siinayaa oo photo ayaan dooranaya haddeertaan. Waxay u badan tahay adinku inaan ujeedin marka waxaan dooranayo. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan photo aan doorto haddeertaan. Ahway desktopkaygaan ka dooranayaa. Okay, photo, okay, aniga ah ayaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay open. Photoda aniga profileka ii ah WhatsAppkayga ayaan doortay. Okay, photodan marka saa ujeediin, hoos baan u soconaya wax yar, halkaanu iigu furay toolskii waa kana. Marka photodan haddaa fiiriso, wuxuu leeyahay photodan dhinacaan baan fiirinaya, soo maaha? Dhinacaan baan fiiri karaa oo waa aan gedi karaa oo waa isqalooci karaa. Waxaan kaloo samayn karaaba waxay tahay inaan crop the shape aan sameeyo oo aan ka dhigo hadeertaan 16:21 camal aan ka dhigo, saas baa laga dhigayaa. Waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan ku laabto oo idhaahdo 4 by 4, 4 by 3 ka dhig. Balse waxaan samaynayaa waxay tahay inaan u dhaafo sideeda originalka ahayd oo aan saas u dhaafto. Marka waxaan samaynaya waxay tahay sideedii hore originally inaan u dhaafo. Waxaan kaloo samayn karaa waxay tahay rotate to the left, dhinacan bidixda ayaan samayn karaa sidaas caadiga ilaa iyo inta uu kusoo laabanayo meeshii loogu talagalay. Waxyaala waxaa jira marka filters oo isticmaali karo. Marka filter haddaan click ku siiyo, waxaan samayn karaa inaan hadirtaan colorka isbedelaya haddaa fiirisaan. Marka waxaan samayn karaa black and white. Actually tanaanba ka hela aniga pictureka, stylekan waa qurxoon yahay. Black and white na maaha, colorkuna kuma badna kan, laakiin colorka duubka ku batay, kan colorka ku badan kadhiya. Okay, marka waxaad samayn kartaa saas inaad photo manipulation inaad ku samayso. Waaye picturekan adiga 1950yadii oo kale picture la qaado u ekaanaya. Waxaa kaloo samayn kartaa ayaa waxay tahay inaad hadeertaan, haddaan ku laabano marka original colorkeeni, haddaan ku laabano default, sababta waxyaala kalaan rabnaa inaan ku samayno. Marka fine tuning ayaan click ku siin karnaa. Fine tuningkan marka waa very interesting, sababtoo ah waxyaalaha Photoshop ku samayn kartay oo kale ayuu ku samayn kartaa. Brightness oo kale colorkaa ku badi kartaa. Hadduu mugdiyo oo kale waxaa ku badi kartaa iftiinka. Haddaa rabto waa ka yareyn kartaa. Hadduu mugdi ou zaa'ida uu yahay, iftiinka waa ku badi kartaa waana ka yareyn kartaa, adiga midkaa rabto. Marka waxaan sameynaynaa hadda iftiinka inaan ka dhigno 20 ayaan ka dhigaynaa iftiinka. Okay, that was the brightness. Okay, contrast haddaan click ku siina, marka contrastiga marka haddaa fiiriso, waxaa kusii badanaya xoogaa colorka. Waa ka yarey karnaa. Marka haddaa fiiriso, fiiriya, colorka wuxuu noqonayaa color oo xoogaa indhaha u roon. Okay, haddaa saan dhahdo dhag, okay, colorkii guduudka ahay oo qofka bilaadanka jirkiisa guduud ma aha. Marka aniga qoraxa wejiga iga haysa markaas oo gabalkaa dhacayay. Waxaa la yidhahdaa picturekan oo kale haddaa rabto inaad iska qaado, golden hour ayaa la yidhahdaa saacadaas oo kale. Meel maqaayad anoo fadhiya, anoona ujeedinaa qof iga qaaday, anoo dhinac fiirin, ma ogeyn pictureka markii la iga qaaday, yaraan walaalanaha iga qaaday. Marka waxaan fadhiyay maqaayad oo dariishad weyn leh oo nal baa kasoo gelayay. Marka nalka ihayo anoona ujeedin oo telefoonkiisa iga qaaday picturekan. Marka maba fiirinaynba kamerada, meel kalaan la socday. Marka picturada aadan iska jirin waa picturada ugu qurxoon bay noqonayaan. Marka saturation haddaa click ku siiso, saturationka ayadana haddaa fiiriso aad baa uga yareyn kartaa oo xogahay muuqaalka hadda qoraxdii guduudkeedii aad baan u yareynaya haddaa fiiriso.
Okay, exposure. Exposurekana waa wax alla wixii aad ku mataqaanaa haysatay haddaa xasuusato Photoshop optionadii aad ku haysato dhan waa weeyaan. Marka wuxuu sameynaya inuu nalka ku badiyo. Marka waxaan sameynaya exposureka inaan isagana 14 aan ka dhigo. Temperatureka marka ma kulayl ba mise waa qabow? Marka waxaan samayn karnaa inaan bluega ku badino ama inaan ku badino kulaylka. Marka bluega haddaan ku badino, fiiri footadiisay noqotay. Marka waa arki kartaa wax badanaa hadda iska bedelay original footadii, oo anigana maaha waxaan diyaariyeyaa, hortiina wixii ku tijaabinaa. Marka waa laakiin toolka haddaa taqaana si loo isticmaalo, waa qiyaasi kartaa wixii oo waxaa kuu soo baxaya wax fiican markasta. Marka haddaa fiiriso hadeertaan kan xoogaay gaamada waxaa ku badanayso lightinga. Marka waxaan sameynaya inaan ka jaro. Clarity, okay, sidee si fiican ma loogu jeedaa picturekan? Hadda haddaa fiiriso oo ka badiyo sharpnesska ama sharpnessa loo yaqaanaa magacaas Photoshop markii laga hadlayo. Marka xoogaha ma fiicnaanaya haddii aad ka badiso sharpnesska, laakiin 8 ayaan ka dhigaynaa oo xoogaha wax caweer caweer haddii ku jiraan oo indhaha loo jeedin oo kale, si wax oo pictureka aan loo jeedin oo xoogaa sharp buu kaaga dhigaa pictureki. Sidoo kale vintage. Okay, vintage ma u rabnaa picturadii hore oo kale inaan ka dhigno mise picturada mataqaanaa waxaan ka dhigaynaa, waxaan dhahaynaa isagana ilaa iyo 7 oo kale noo geey. Marka saa ujeedid picturekii uu qurxoonaaday. Hadeertaan waxaan samayn karnaa oo kaleba waxay tahay in aan hadda aan meeshaan tagno. Okay, annotation. Annotationka waa haddaa rabto inaad wax ku dartoo kale, haddaa rabto wax inaad ka tirtirtoo kale, meeshaan oo kale waxaa ku qori kartaa waa magaca ku dari kartaa haddaa rabto. Oo magacayga hadeertaan haddaa idhahdo Cabdirasaaq Hersi, okay, oo aan fartu aad ba u yaryartaa waa ogahay, balse waa la weyneyn karaa oo dhib ma lahan. Waxaa la samayn karaa extra large farta in laga dhigo. Okay, that's too much. Okay, medium large Cabdirasaaq ayaa ku qoran. Farta colorka waa laga bedeli karaa oo waxaa rabtaa ku qori kartaa. Hadda xoogahay medium largegan xataa waa too big, medium small. Okay, medium aa marka ka dhigaynaa, mediumka aa ugu roon hadeertaan magacaas. Marka haddaan xoogahay hoos haddaan u dhigo, okay, waxaan kaloo samayn karaabaa waxay tahay haddaan rabo meeshan haddaan ka qabto, okay, saana u wareejin karaa, fiiriya. Okay, haddaan saan iraahdo ka waran? Okay, hortiina lee ku sameynaya ma waxaan isku aadi. Videogana waxaan ugu talagalaa waxay tahay su'aale in la iga weydiiye hadhowtadii, oo video inta duubay hal mar ma soo gelinin oo markaas su'aale saan la iga weydiinin. Marka videogan waxaan ugu talagalay interaction, dadka maaragtay inay su'aalo toos ay iiga weydiiyaan. Marka waxaan samayn karnaa waxay tahay stickers. Okay, picturekan waan ka helnoo kale. Okay, laakiin waxaa iska ciyaal ciyaalnimo waay, tan naga tirtir waaryaarahe, nin odaya baan ahay. Okay, tanna waa iska tiraya magaca ama magaca waa u dhaafaya haddaan rabo, balse frameka uu iga xoogaha iga dhex gelaya. Marka waxaan sameynayaa inaan, okay, aniga yaaba kili ku siilaya, maxaa dhacay? Okay, saan u tirtir. Okay, frameka iga diidan yahay inaan click ku siiyo, fahmi la ahay. Okay, delete baan leeyahay isaga dhanba. Markii dambe uu iga yeelay. Framekana marka rabaa inaan click ku siiyo. Framekan marka wuxuu ku saamaxayaabaa waxay tahay inaad pictureka frame qurxoon aad geliso, sidii camera in laga qaaday oo kale, frame fiican inaad geliso hadeertaan. Oo waxaa samayn kartaa waxay tahay magacii inaad hoostaas ku qorto haddaa rabto, frame noocaasa geliso. Colorka frameka waa bedeli kartaa, yaa nooca rabtaa ka dhigi kartaa adiga haddaa rabto. Marka waxaa jira saas baa samayn kartaa. So markaad saas ka dhigto hadda, marka haddaan ka dhigo astaanta hurbad oo kale, haddaan ka dhigo colorkaas oo aan u dhaafo redacted, ma u malaynaya wax macnaa inay samaynayso. Resize pictureka hadduu aad u weyn yahay aad resize ku samayn kartaa. Markaa ka dhammaato export ayaa leedahay. Okay, wuxuu ku leeyahay maxaa rabtaa, PNG ma web aa rabtaa mise JPEG? Marka PNG iyo JPEG inaa maqashay u badan tahay, laakiin webka waa format cusub oo Google hadda soo saareen oo maaragtay aad iyo aad uga fiican labadoodaba. Marka haddii aad picturada haddaa ka dhigto web, meel kasta laguma furi karo, ogaaw. Websiteyada qaarkoodna ma furi karaan. Marka taas ku xisaabtan. Okay, waxaan leeyahay marka JPEG iga dhig ama PNG deeda u dhaafo karaa, waa isku mid un. Download ayaan leeyahay. Marka download markaan idhaahdo, saa ujeedin picturekii waa la ii soo dejiyey oo hoostaas ayuu ka muuqdaa picturekii. Marka waa good point. Waxaan sameynayaa waa xitaa waxaa dhici karta marka madaxayga idinkaga aadanaya. Okay, waxaan sameynayaa madaxayga inaan ka bixiyo. Waxaan ka hadlayay waxay ahaayeen saddexdaas point. Saddexdaas pointi JPEG aniga ii doorna, PNG ayaa ii doornaa, download ayaa ii. Marka adiga haddii aad ila sameynaysid waad aragtay oo waxa waye website kasta step by step ayaa ila samayn kartaa. Sidaa darteed ayaanba ugu dheeraanayaaba. Waxaana dhehaynin, oh, website kana jira, kanaa jira, kanaa jira. Waxaan idin dhehayn baa waxay tahay inaan Waxaan rabaa inaan isla fahno aniga adinku oo website-kii sida loo isticmaalo. Marka waxaa noogu xigabaa waxay tahay "Have I been pwned?" Okay, marka website-kan waa website aad muhiim ugu ah dadka badankood. Qof weliba waa u muhiim website-kan, sababtoo ah website-kan wuxuu ku tusayaabaa waxay tahay emailkaaga meel uu ku jiray, emailkaaga haddii hacking lagu sameeyey, website oo aad ka diiwaan gashantahoo kale haddii hacking lagu sameeyey ayuu ku tusi karaa. Aniga emailkayga maadaama waqti badan aan isticmaalayay, serviceyo badan oon ku isticmaali jiray hacking lagu sameeyey. Marka waxaan samayn karnaabaa waxay tahay inaan hadeertaan aan tagno websiteka aan booqanno hadeertaan aan ku jirnay oo ahaa midkaan ku sameynaynay photoda. Waxaan sameynayaa new tab inaan furo oo Google aan tago. Meeshaana waxaan ku qorayaa marka have I, waa markaan have aan qoraba waa waxa midka labaad ii soo baxay, laakiin waxaa qori kartaa "Have I been pwned" haddaa qorto, pwned mise pounded mise saa ugu dhawaaqdaba. Okay, waxaan sameynayaa marka inaan hadeertaan double click ama click aan ku siiyo website koowaad ii soo baxa. Meeshaana marka waxaa ku qoraysaa telefoonkaaga ama waxaa ku qoraysaa emailkaaga. Marka emailkayga haddaan halkan ku qoro hadeertaan, waana ila samayn kartiin, taasaan idinkula talinayaa. Haddii ay kuu soo baxdo waxyaalo oo hacking badan lagugu sameeyena, baxa isku xiranyaa, caadi waaye, waa dhacdaa, sababtoo haddaad qof bini aadana tahay oo internet isticmaala, waaba lagugu sameeya hacking, ama ka hel ama ha ka helin, ma dhihi kartid la iguma sameyn. Laakiin emailkaaga hadduu cusub yahay, haddaa internet ku cusub tahay, haddaadan meelo badan ka diiwaan gashnayn, haddii aanu luqluuqaagu badnayn, of course ma uu ka soo baxay emailkaaga. Marka emailkayga waan xaggaas ku qoray, Cabdirazaq.Hersi, waa personal emailkayga weeyaan. Marka waxaan sameynayaa inaan click ku siiyo. Saa ujeedid, wuxuu leeyahay 18 jeer meel uu emailkaaga ku jiray ayaa hacking lagu sameeyey oo data breach ayaa dhacday. Ya marka saa ujeedid, wuxuu yidhi "Subscribe to search sensitive breach". Labaana ugu daran, ya laba ayaa ugu daran. Marka haddaan hoos fiirino, waxaa kamida data breachka, waxaa kamida waa, okay, hoosaan u soconno, Adobe. Okay, so taas aniga maaragtay waxaan ka samayn kara ma jirto. Adobe.com waa isticmaalaa, Adobe subscription aan ku leeyahay oo ilaa haddaan isticmaalaa, oo waxaan u isticmaalaa aniga personal ahaan waa u isticmaalaa, shirkad ahaanna waa u isticmaalnaa. Marka Adobe waxba kama samayn kara haddii ayaga la hack gareeyey, waa shirkad weyn, waa taqaanin. Okay, waxaa arkayabaa waxay tahay data breach kale oo 2018 oo anigu aan kamid ahaa data emailkayga oo ku jiray. Marka aniga haddaan emailkayga aan meel kasta isku same password haddaan ku isticmaalo, ogaaw dadka lagu leeyahay waa la hack gareeyey YouTube-kooda ama waxaa la hack gareeyey Facebook accountkooda iyo waxaas lagu leeyahay, waxa weeyaan email accountkooda iyo passwordka ay isticmaalaan websitekaas ku isticmaalaan isku mida. Marka haddii saas ay tahay, markii lagu hack gareeyo oo public laga dhigo informationkaaga, maxaa dhacaya? In public markii laga dhigo, in inta la qaado informationkaas data dump wax la dhaho la sameeyo. Data dump markii la sameeyo, dad ayaa haddaad tagto, haddaad taqaana si loo tago dark webka oo kale, haddaad taqaana si loo isticmaalo, waa wax yar baa ku gadan kartaa. Haddaad bitcoin haddaa haysato kale, dhowr santi oo bitcoinka u dhigmata ayaa ku gadan kartaa. Marka haddaad fiiriso, marka waxaa kaloo Bitly. Bitly waxa weeyaan waa website oo maaragtay isticmaali jir aan isticmaali jiray anigu, oo actually waxa weye wuxuu ku yaraynayaa URL-ka. Haddii aa URL dheer haddaa haysato ayuu ku yaraynayaa. Isaga waa la hack gareeyey. Black Hat, Black Hat wal anigaa luqluuqayga badanya. Marka hadda ka hor aan ka diiwaan gashnaan jiray, waa forum oo waxaa looga sheekaystaa, because haddii aad rabto inaad cyber security ku dhex jirto, waa inaad adigii aad maaragtay koofida black hatka waa inaad gashan kartaa mararka qaarkood oo aad indha indhey kartaa. Laakiin anigu wax qalada weligay kuma samaynin. Waxaa kaloo arkayba waxay tahay Bolt, waa website jira. Waxaa kaloo arkayba waxay tahay Canva. Canva waan isticmaalaa. Waxa waye koorse waxaa jirta xataa Canva aan ka samaynay oo websiteka ku jirta. Marka caadi waaye haddii maaragtay adiga lagugu dayey oo emailkaaga oo kasoo baxay 100 jeer oo kale meelaha hadduu kasoo baxay, dhib ma laha, ka welwelin. Have I been pwned. Waxaa arki doontiin programkii inuu soo laaban doono, wacyigelinta cyber security-ga, siyaabaha looga hortago waan maaragtay waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaaba waxay tahay sida aanan social mediahaaga aan lagaala wareegin oo kale. Waa program aad aan rabo inaan u sameeyo, maadaama hadda wax ay tahay aad u socda oo dadka lagu dhibaateeyey, siyaabaha looga hortago ayaan rabaa inaan uga hadlo programkaas. Marka waxaan u malaynayaa inaad websitekan aa ka bogateen. Haddaad hore u taqaanay waa fiican tahay oo waxa un lagu xasuusiyey. Haddaadan hore u aqoonna, waxbaa faa'iida. Marka kor iyo hoosba qofka faa'iidada qaba waa adiga, taas ogaaw. Waxaa kaloo noogu xigaba waxay tahay alternative to.
Okay, waxaan ognahay in software kastoo la isticmaalo in lagu leeyahay lacag bixi. Softwarekan Adobe Photoshop oo kale haddaa rabto inaad isticmaasho, lacag bixiyaa lagu leeyahay. Haddaa Premiere rabto inaad isticmaasho, lacag bixi. Windowska haddaa isticmaalaysid, lacag bixi ayaa lagu leeyahay. Windowska yaa free maaha yaa. Windowska dadka u maleeyaan Windowska free inuu yahay. Windowska waxaa samaysay shirkadda Microsoft la yidhaahdo. Shirkadda Microsoft yana waxaa lagaaga baahan yahay inaad license aad ka gadato saad u isticmaasho operating systemkooda. Laakiin operating systemka keliya adduunka jira maaha. Waxaa jira Linux baa jira, waxaa jira mataqaanaa maarata Mac OS. Marka midkaa rabtidba waa isticmaali kartaa, laakiin haddii lagu weydiiyo license, waa inaad licensiga bixisaa. Marka websitekan wuxuu kuu sheegayaaba waxay tahay software alla softwareka geliso midka u dhigmo freega ah. Fiiriya, waxa aniga aan isku soo aruuriyo websiteyadan waa websiteyo aan ogahay haddii aad qof professional tahay, haddaa qof ardaya tahay, intaba way ku anfacayaan. Haddaa hore u taqaanina waa lagu xasuusiyey, haddaadan hore u aqoonna fadlan bookmark ku samayso websiteyadan, sababtoo ah shaqadaada ayay kuu sahlayaan. Qasab maaha wax la soo jebiyey oo crack lagu sameeyey inaad isticmaasho. Waxaad isticmaali kartaa iyadiyo free. Marka haddaan aniga adigu hadeertaan aan isla booqanno alternative to, waxaa arkaybaa waxay tahay website tab cusub baan furayaa, Googleka baan tegayaa, alternative to ayaan leeyahay. Marka enter baan leeyahay alternative to. Marka waxaa ii soo baxaya alternative to net waxa u dhigma. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay applicationska lagu tusayaa, likeska, opinion, whatever. So halkaana waxaan ku qorayaaba waxay tahay Adobe Photoshop. Photoshop ilaan ugu caansane. Waxa u dhigma wuxuu yidhi waxaa la helay Adobe Photoshop waxa u dhigma 234 software oo bilaash ah oo u dhigmata, qaarkoodna lacag yihiin laakiin u dhigmata Adobe Photoshop ayaa jira. Marka waxaan sameynaynaa click inaan ku siino Adobe Photoshop. Bal waxa kuu dhigma Adobe Photoshop aan kaaga maarmi karno aan aragno. Waxa koowaad oo noo soo bixiya waa GIMP. GIMP waa free software oo mataqaanaa maaragtay oo ah Photoshop u dhigma. Wax alla wixii Photoshop oo samayn lahaa waa uu samayn kara. Marka waxaad samayn kartaa inaad ka faa'iidaysato oo soo dejisato. Haddaad Photoshop taqaana si loo isticmaalo, waa la isticmaal, waa iyadana waa isticmaali kartaa. Haddaa fiiriso marka meeshaana wuxuu ku leeyahay intaas oo kun oo qof ayaa like saartay. Waa image editor, photo editor, waxaas dhan wuxuuna la shaqeeyaabaa waxay tahay waa Mac, Windows, Linux, Android, xataa telefonkaaga ku isticmaali kartaa GIMP. Haddaa fiiriso marka free weeyaan, waa open source. Kelmaddaas ayaa meesha ku qoran, waa bilaash. Marka Adobe Photoshop ma aan awoodo ama ayadoo crackaan raadina, excuse maaha. Haddaadan awoodin ayadoo cracka raadinin, waxaad la soo degtaa GIMP, la soo deg oo isticmaal. Haddaad fiiriso markan Affinity Photo waa paid, laakiin Adobe Photoshop way ka raqiisan tahay. Haddaa hoos socoto waxa waaye markino k right miya k rita miya loogu dhawaaqa. Okay, anuma isticmaalin, laakiin waxaan hubaa haddaan rabo inaan isticmaalo, haddaan la soo dego ma igu qaadanaysa 2 daqiiqa, 3 daqiiqa inaan fahmo, sababtoo ah already Photoshop aan soo bartay oo standard ah. Marka ayaga dhan Photoshop ay wada koobiyeeyeen. Marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad la soo degto. Waxay samaysaaba waxay tahay haddeertaan softwarekanu waa digital painting tool, image editor for, waaba kasii dheer tahaba waxyaalahay samayso, animation, waxyaala badanay samaysaa. Hoos baa u socon kartaa. Paint.net waxa weeyaan waa personal ayuu free yahay oo Windows kasta ayuu la socdaa. Haddaa hoos socoto marka adigaan ku dhaafaya marka ilaa iyo 200 inaad ogaato ayaan ku dhaafaya. Marka Corel Paint Shop waa uu jiraa, waa software caan ah oo loolan waqti kula jiri jiray Photoshop, laakiin waxa waaye mar hore laga tegay. Waa paid, haddaa rabto waa soo dejisan kartaa. Marka alternative any software aad rabto ayaad alternativekiisa helaysaa. Waxaa hadeertaan example oo kale Office oo kale, Microsoft Office Suite oo kale alternativekiisaan raadinaynaa. Haddaan hoos soconno fiiri, waxaa lagu yidhi Libre markan Office waa midkan hadda idin tusayay markii aan joogay Night Night, waa bilaash, wuxuuna u dhigmaa Microsoft Office ayuu u dhigmaa, oo wuxuu wataaba waxay tahay Wordkiiba wataa, Excelkiiba wataa oo spreadsheet loo yaqaano. Wax alla wixii Officeka oo wato dhan waa uu wataa, waana bilaash. Marka waad isticmaali kartaa oo qasab maaha open inaad Microsoft Office oo crack inaad raadiso. Sidoo kale WPS Office waa free, okay, waa web based office waaya. Okay, waana arki doonaa web based officekaas oo actually waxaan tusi doonaa maanta sida Microsoft Office free loogu isticmaalo. Hoos baan u soconaynaa. Haddaad fiiriso Only Office Doc waa isagana waa personally free uu yahay oo personal markaa isticmaalaysid, wuuna wataa wax alla wixii Microsoft Office oo watay oo dhan. Marka saa ujeedid, markaa adigaan ku dhaafayaa ilaa iyo hoos inaad maaragtay si indhaindhayso. Marka haddii adiga aad tahay xariif xariif magaalo, haddaad tahay oo xariiftamaysid website-kan aad timaadid, softwarekii lagaaga dhigo istaag istaag oo lagu yidhaahdo lacag bixi ilaabo ilaa oo weyso.
Mid u dhigmaa hele, caadi waay. Ya canjeera waxaa la yidhi sida u kala korayso aa loo kala qaadaa. Ya marka kala qaad baasha, ha isku xirin. Waxaa samaysaa marka softwareka rabta xaggan ku qor, find eh, wuu kuu helayaa. Okay, taas waa mid. Waxaan maraynaa marka ayaa waxay tahay waa optionka afraad ayaan maraynaa. Okay, number five, diagrams net. Haddiiba aad aragtay, haddaad tahay qof jaamacad dhigta, haddaad tahay qof arday ama soo ahaan jiray ama qof buugaag akhrista haddaad tahay, waxa arkayba waxay tahay buugaagta diagrams ayaa ku yaalla, waxyaalo oo jaantusyo ayaa ku yaalla. Haddaad iibsatay buugga Hurbad oo kale, hadeertaan jaantusyo badanaa ku yaalla. Waxaa is dhihi kartaa marka jaantusyadaas intee lagu design gareeyey? Okay, intee lagu soo naqshadeeyey? Meesha lagu naqshadeeya maanta isla tegaynaa. Okay, waxaa tegay marka diagram net weeyaan ama draw.o.net weeyaan, laakiin waxaad samayn kartaa saas baa ku tegi kartaa, ama waxaad dhihi kartaabaa waxay tahay saan baan ku tagaa aniga draw.io. Haddaad tagto isla website un ayuu ku geynayaa. Ya balse waxaan samaynaynaa waxay tahay gadaal inaan u laabano oo diagram aan ku qorno meeshaas, diagrams waaye weliba. Marka wuxuu noo soo saarayaabaa waxay tahay waa websitekan. Marka waa click baan ku siinayaa. Haddii aad rabto marka any design, ama network design ha ahaado, ama software design ha ahaado, ama flow chart ha ahaado. Hadda jaamacadoo kale haddaad dhigato, haddii lagu soo diro flow chart soo samey oo business course aad dhigato oo kale ama business management oo kale, oo lagu yidhaahdo business processka noo cadday oo noo soo samey, haddii lagu yidhahdo see u sameynay? Softwarekan oo kale aad isticmaali kartaa bilaashka ah. Software waa jiraan isla shaqadan qabtay ah oo lacago mataqaanaa maaragtay badan lagaa qaadayo. Haddii aad aragtay Cisco Press books oo kale, buwaagta IT-ga Cisco, haddaa aragto kuwa Microsoft, haddaa aragto kuwa AWS oo Amazon, any markano book oo hadirtaan la daabaco ood aragtay, waxaa lagu sameeyaa waxay tahay diagramkana darooga lagu sameeyey. Waxaa kow ka ahna buugga Hurbad aan sameynay hadirtaan, diagramka aan isticmaalnay waa industry standard weeyaan. Waxaan rabaa marka hadal inaan idinku badinin oo aan idin tuso sida loo isticmaalo. Okay, maanan tegin. Okay, oo aan idin tuso sida loo isticmaalo. Hal iga raali ahaado, waxaa iga saarnaa diagramka hore ayaa iga saarnaa. Marka waxaan sameynaya waxay tahay Googleka inaan ku laabto oo aan idin tuso exactly waxaan ka hadlayo. Marka haddaad aragto diagram ayaan Google ku qoray. Diagram markaan ku qoray, waxaa iisoo baxdaba waxay tahay waa linkigan. Marka hoos baa inta u socdaan linkigaas click ku siiyey. Markaan click ku siiyey, waxaa horta ma maqlaysiin horta intaanan iska sii soconin, because cabaar baan hadlayay. Laguma jeedo shahaadada, lama arko aragtida bedel. Ha, okay, waa bedel aragtida, laakiin hadda waa i maqashiin soo maahan oo caadiya ila socotiin? Okay, ma i maqashiin? Haddaa i maqashiin iisoo qora please. Waa i maqashiin. Okay, waa sii socon karaa marka. Okay, waa sii wadayaa because waxaan diidaya inaan maanta oran iska socdo oonan la ila soconin. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan meesha ka sii wado. Okay, website-kii baan tega markaa. Ka raalli ahaada, mar dhoweeto waxa dhacdaba waxay tahay waxaan isticmaalaa software loo yaqaan OBS. Marka OBS ka wuxuu leeyahay scenes wax la yidhaha. Scene aan ku iloobay marka, oo scenekaanaan ku iloobay. Marka waan hadlayay, waxbaan sharaxayay aanan loo jeedin. Marka waxaan sharaxaya baa waxay ahayd sida website-kan loo tago, diagrams.net. Waa Google garay kartaa, dan kadib linkiga koowaada kuu soo baxaa click ku siinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka ayaa waxay tahay waa muuqaalkan ayaa kuu soo baxaya. Marka waxaan samaynaysaabaa waxay tahay get started now inaad click ku siiso meeshaas, inaad click ku siiso get started now. Markaa click ku siiso ayaa waxaa kuu soo baxaya muuqaalkan aad u jeedid. Marka waxaan samaynayaa waxay tahay in anigu aan kusoo laabto muuqaalkan. Marka aad ujeedid, wuxuu ku leeyahay fileka aad samayn doontid lacala intee ku save garaynaya oo save intee ku dhahanay. Ma waxaad rabtaa computerkaaga inaad save ku dhahato, mise waxaad rabtaa Google Drive inaad save ku dhahato, Dropbox, ma waxaad rabtaa OneDrive, ma GitHub, ma GitLab? Marka haddaad dhahdo Google Drive, waa inaad log in ku tahay emailkaaga oo authentication asaas ku sameynaya. Marka waxaan leeyahay decide later. Markaan designka sameeyo kadib ayaan go'aankaas qaadan doonaa. Decide later markaan idhaahdo, saa ujeedid waxaa ii soo baxay ayaa waxay tahay waa naqshad meelaan wax ku sawiro karo oo empty ah. Marka waxaan rabaa waxay tahay marka koowaad inaan idin tuso sida aniga aan u isticmaalo. Adigu saa u isticmaasho waad baran doontaa, sababto waa drag and drop software ah.
Balse aniga sida koowaad horta u isticmaalo meeshaan waxaan ka dhigaa landscape, saan ugu wada jeedo wax kasta oo ay warqad dheer says iga noqonin. Warqadan xoogaha aan bedeshaa sansaan say ugu taagneed ayaan waxaan ka dhigaa wide ayaan ka dhigaa. Okay, oo portrait. Marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay softwarekan waa web based ah. Waxaad samayn kartaa more shapes inaad click ku siiso oo aad shapekaa rabto meeshaan aad click ku siisato. Hadda fiiri Microsoft Active Directory oo kale, iconskeedii oo dhan waa kuwana. Hadda haddaad network diagram, haddaad shirkad u shaqayso, network diagram soo samey lagu yidhaahdo, waa samayn kartaa. And believe me, yaraa hadda kor wuxuu weydiiyey, wuxuu u shaqeeyey shirkadaha ugu waaweyn oo dowladda, shirkadaha ay leedahay weliba oo ugu waaweyn, wax kamid aan dhihi maayo dowladda UK oo u shaqeynaya. Markaasa waxaa la yidhi waxaad soo samaysaa diagram. Anigu soo aniga wuxuu yidhi Visio ma aan haysto. Visio waxa waaye Microsoft software ay samayso oo lagu sameeyo diagramska oo lacag lagaga baahan inaad bixiso. Niyow, maxaad ku samaysaa diagramyada aad samayso? Waxaan idhi kanaan isticmaalaa. Waa u sheegay dhag, asagoo isticmaalay project dhan oo u diyaarinayay wax kamid a dowladda ayuu mataqaanaa ku isticmaalay. Marka waa software waxa weeyaan aad u muhiima oo lagaaga baahan yahay inaad isticmaasho. Hal marna kuma baranaysid, waxaa u baahan tahay inaad really aad ku barato. Haddaad ba aragteen ama koorsooyinka AWS haddaad qaadateen, koorsooyinka Amazon haddaad ka qaadateen Hurbad, iconskan waa ku aragteen oo waan isticmaalnaa iconskan oo diagramkaad arkaysid waxa lagu soo sameeyey waa meeshan. Iconskan definitely waad aragteen. Marka markii slideka waxaa arkaysid waa waxaan halkan kusoo dhisnay, then kadib aa slideka geynay, kadib ayaa lagu sharaxaya. Marka sida loo dhiso iyo waxaas dhan waa very simple. Hadda Cisco oo kale marka haddaan click ku siiyo haddeertaan Cisco, waxaa arkaya Cisco icons oo dhan. So hadda waxaan samaynayaa inaan Cisco aan dhaho apply. Halkaana marka waxaa iisoo baxaya wax alla wixii aan apply iriyo dhan halkaan iisoo baxaya. So hadda haddaan rabo kasoo qaado kale, waxaan rabaa switch oo kale, waxaan samaynaya hoos inaan inta u socdo aan AWS waxaa ka buuxsama, balse haddaan aqaano korkaan baa waxaan ku qori karaa Cisco switch ayaan ku qori karaa. Enter baan leeyahay, more results ayaan leeyahay. Saa ujeedid marka more results markaan idhaahdo, haddana more results, waxaa iisoo baxay icons badan ayaa iisoo baxay oo switchkan u isticmaali karo. Drag and drop baan samaynaya. Marka drag and drop, saa ujeedid marka waa uu weynaaday. Waxaan samayn karaa marka inaan sii weyneeyo iconka oo arrange aan tago, kadib aan idhaahdo constrain, kadib aan meeshaan aan idhaahdo 200 ka dhig. Marka dhinac kasta ayaa laga weyneynaya. Fiiriya, diagramki waa kana. Waxaan samayn karaa isla diagramka inaan right click inta ku siiyo, aan duplicate aan idhaahdo, aan switch kale xaggaas dhigo. Okay, qofkii network ka qaata Hurbad waa yaqaana sheekadana u malaynaa. Falaartan meeshaasan soo qabanaa. Whoops, waa weyneeyey miya? Okay, falaartaasaan qabanaa, saa u wado intaan geynaa. Dhag, waa isku xirmad soo maaha? Okay, waa isku xiran tahay. Falaartan haddaan select gareeyo, waxaan samayn karaa style, kadib falaartan xoogaa waa weyney karaa farta, waxaan ka bedeli karaa meesha ay mudaca ka tahay ayaan ka bedeli karaa. Saa ujeedid marka waxaan hadda sameynaynaa waxay tahay laba switch aan isku xirin oo kale. Example waa just tusaale ahaan. Marka draw.io waxaa lagu sameeya ama diagrams.net waxaa lagu sameeyaaba waxay tahay any design aad u baahan tahay ayaad samayn kartaa. Waxayna kaaga baahan tahay waqti yar inaad geliso saad u isticmaasho. Kadib wuxuu kuu noqonayaaba waxay tahay midaa si fiican aad u fahanto ayuu kuu noqonaya. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan ka gudbo oo aan tago website-ka xiga inaan tago. Marka draw.io-ga adinkaan isku kiin dhaafaya, waxyaalo badan ayaa ku samayn kartaa. Haddii aad really haddaa u baahan tihiinna, waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan crash course aan kasoo diyaariyo oo meel kasta anoo mataqaana idin tusaya sida loo isticmaalo. Marka waxaad samayn kartiin inaad commentiga aad kusoo qortiin. Okay, waxaa kaloo jira waxay tahay markana pexel markana dot markana pexels.com. Haddaan isla booqano marka websitekan marka waa website kuu saamaxaya inaad ka hesho footooyin bilaash ah. Footooyin badan oo bilaash ah inaad ka hesho ayuu kuu fududeynaya. Footooyinka waxaad dhihi kartaa marka maxaan ku samaynaya? Okay, haddaa web designer tahoo kale, wuxuu kuu fududeynaysaa waxay tahay inaad model ahaan footadii aad u isticmaasho. Haddii aad tahay graphic designer oo kale, inaad footadii projectga ku isticmaasho. Haddii aad tahay video editor oo kale, sababtoo ah picture keliya maahane videoyana waa ay leeyihiin, videogaaga inaad ku quruxsato, kasoo qaado kale videogaaga inaad ku quruxsato video projectiga samaynaysa. Haddaa youtuber tahoo kale, kasoo qaad, qasab maaha inaad video kasta adigu aad soo duubto. Ya videoyada inta halkan kasoo qaad, sababtoo ah waa royalty free. Videoya inta kasoo qaadato ayaa cod kor saari kartaa, then videoga adigaa iskale. Marka halkan haddaan hadda raadiyo Soomaaliya maka helaa? Okay, Soomaaliya maka helaa? Okay, waa kana Soomaaliya, waa kuwana banooni ciyaaraysa iyo ayagoo mataqaanaa diiq Soomaaliya dadkii doorada lahaa jiray. Kan waxaan u malaynaa waa doora u malaynaa, Dooro miya amse waa diiq? Waa diiqu markuu yaryahay saan waa ogyahay asagana. Okay, ciyaalka xaafadda oo banooni mataqaana ciyaarayo oo loo qaybinayo mataqaana daango loo qaybinayo mise kaloon waaye. Okay, waa la soo degi kartaa, waa free. Qofkan ninkan odaga ahaa mataqana ilaah khayra siiya, Cabdixaafid Xasan ayaa soo dejiyey, ayaa soo geliyey pictureadano, asagaa iskale. Saa u jeedid marka waxaa arkaybaa waxay tahay picture badan oo ku saabsan projectigaaga waxa aad ka rabtay. Haddeertaan fiiri, haddaan dhahno motherboard oo kale, computerka motherboard oo kale aan dhahayaa. Dad badanaa waxay sameeyeen motherboardka inay picture ka soo qaadeen. Motherboardkii oo qurux badan waa kuwana, fiiriya motherboardkii qurux badan. Marka haddaan rabo inaan aniga buug aan qorayo kale, haddaan rabo picture oo free oo motherboard oo kale, intaan kasoo qaadan karaa. Inkastoo aniga aan picturadan buwaagta aan ku isticmaalno ama koorsooyinkeena aan meelaan lacag ka bixinay oo Freepik oo kale ama Envato oo kale, meelaan lacag ka bixinay oo intaasoo milyan oo picture ay ku jiraan oo bishii lacag lagaaga baahan yahay, aan royalty free ahaan uga soo qaadanaa. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay inaad ku qorto wax alla waxa aad rabto. Haddeertaan haddaad rabto guryo oo kale ama xaafiisyo kale, haddaad rabto inaad ka hadasho, waxaad ku qori kartaa xaafiis image. Dan kadib xaafiisyadaa lagu soo bandhigaya. Marka waad u isticmaali kartaa picturekaaga, waxa aad rabtaana samayn kartaa. Okay, website-kanu marka waa website aad kaaga anfacaya wax alla wixii picture u baahan tahay. Pictureka waa muhiim haddii aad graphic designing samaynaysid, haddaad Photoshop haddii aad samaynaysid. Niyahow, waxaan ka hadlayaba looma jeedaya. Okay, website-kan waa markii labaaday dhacdo, ka raalli aada. Website-kan ka hadlayaba looma jeedo. Okay, waxaa halkan aan booqdaba waxay tahay waa website-ka waa Pexels. Bal waxaan isku dayayaa markasta inaan hubiyo inaan ka baxo Pexels. Website-kan ayaan booqday. Marka website-kan waa website kuu saamaxaya inaad free photo inaad hesho. Actually waxaa iskaga kay aadan waxaan ugu jeedi lahaa maanta oo qaladkaas aan u samaynayo. Marka waxaan samaynayaa inaan kala qaado si aanan mar dambe is qaladkaas u dhicinin. Ka raalli ahaada. Pexels.com, Pexels.com. Marka website-kan wuxuu kuu saamaxayaabaa waxay tahay inaad ka hesho free stock photo iyo videos oo royalty free ah, oo waxaana website-kan soo geliyay dadkii soo qaaday picturada. Marka mar dhowto waxaan sameeyey, umaadna jeedin adinku, Soomaaliya ayaan ku qoray meeshaas. Waxa ii soo baxabaa waxay tahay picturadana ii soo baxay. Degmada Hodan, laacibka number 4 u wata haddaad daawanaysid, ka raali ahaw, waa picturekaaga adiga oo banooni ciyaaraya meeshan ku sawiran. Marka waxaa arkayabaa waxay tahay laacibkan oo kale haddaa graphic design samaynaysid waa usoo qaadan kartaa. Number 23 oo kale, odaga difaac farta ka xiran waayo, waa ujeedin banoonigo mataqaana ayaa uu kala wadaa. Marka waxa waaye aniga banooniga waxaan ka ciyaari jiray center back, number 5 aan ahaa oo iyo number 4 iyo maaragtay qofkii i dhaafo waxa waaye waa asagana waxa waaye red card aan ku qaadan jiray haddii la i dhaafo. Waxaa ka hadlaya ciyaalka xaafadda waqtigii hore, laakiin hadda waa la odayo, waa la cuslaaday hadda, maaragtay lama galo sheekadaas. Marka picturekaa rabto ayaa la soo degi kartaa, muhiimaddu intaas weeyaan. Waxaa samayn kartaabaa iri mar dhoweeto hadeertaan ocean oo kale, hadeertaan badda oo kale haddaan raadino, waxaan samayn karnaaba waxay tahay inaan badda picture qurux badan oo ah inaan saas u helno. Marka waa wax ku anfacaya adiga inaad u isticmaasho projectigaaga. Marka waxaa lagu leeyahay beach miyaa rabtaa, underwater maa rabtaa, maxaa rabtaa, categoriyada soo galaa tiro badan. Marka picture oo keliya ma ahaya, videona keliga waa kusii kartaa. 13,000 oo video oo badda ah ayaa helaysaa oo free ah ku helaysaa oo 4K. Hadeertaan fiiri, qof bilaadan oo ordaya haddaa rabtoo kale waxaa heli kartaaba waxay tahay qofkan ordaya aa la soo degi kartaa videogii oo 4K. Marka qofka wejigiisuna si fiican uma muuqdo, asagoo ordayo kameradii laga fogeeyey oo weliba si professionally loo duubay ayaa mataqaanaa helaysaa. Marka waxaan kula talinaya waxay tahay inaad ka faa'iidaysatiin oo videoyadan waxaa samayn kartiin inaad voice over inaad ku samayso. Hadeertaan kasoo qaado kale picturekan oo kale, wax qof bilaadan oo hadda kama muuqdo, saa ujeediin waxaan lagu duubay waa telefoon. Marka haddaa rabto inaad TikTok video kale, haddaa rabto inaad samayso, picturekan waa isticmaali kartaa oo background image ka dhigi kartaa. Waxaa samayn kartaa oo kaleba waxay tahay haddaad ka hadlaysid dad oo iskaga baashaalaya xeebta oo kale, waxaa samayn kartaa inaad isticmaasho gabadhan oo kale hadirtaan, inkastoo qof qaawan ay tahay, balse kor uga soco. Anigu picturekaas ma aanan isticmaaleen, balse fikradda waa ila fahanteena u malaynaya waxa loo isticmaalo websitekan. Waxaan ku laabanaya marka ayaa waxay tahay waa slideka office.com. Office.com waa muhiim. Haddii aan marka aan hadda isla tagno aniga adigu websiteka office.com ama office.com, waxaad tegi kartaabaa waxay tahay waa websitekooda. Marka Office.com waxaa ugu soo qaatabaa waxay tahay asaga directly uma isticmaali kartid, balse Microsoft Office ayaa free ku isticmaali kartaa. See ugu isticmaali kartaa? Waa inaan horta log in sameeya. Marka log inkaan sameynaya waa idinka qarinayaa, oo waxaan sameynayaaba waxay tahay Outlook baan tegayaa, oo actually waa idin tusi karaa. Outlook aan tegaya, markaan usernameka gelinaya un idinka qarinaya un maahane. Outlook baan caadi u tegayaa, sign in ayaan leeyahay. Sign in markaan idhaahdo, waxa ii soo baxayaba waxay tahay meeshaan usernamekaaga iyo passwordkaaga geli. Marka waa idinka qariya, waan ogahay, hala dul qaato, waa aan soo laabanayaa inta aan gelinayo usernamekayga iyo passwordkayga, sababtoo ah ma rabo inaan qof la wadaago usernamekayga. Okay, Outlook. Okay, waxaan sameynayaa marka login inaan sameeyo. Waa account Hurbad uu leeyahay, midoo anigu aan personal u leeyahay maahan waxaan idin tusayo. Marka waxyar dulqaata. Sign in. Okay, save. Okay, no, no, thank you, no, save. Okay, haddaa idin tusi karaa. Marka hadduu soo galay, marka saa ujeedin Outlookan caadi u galay. Ma ogtihiin inuu Outlooka uu la socdo, hadda close ka dheh, uu la socdo Microsoft Office emailkaaga oo free ho isticmaali kartid? Haddaa calaamadaas hadeertaan aad ku dhufato oo afarta afar maahane dhibcaha ah oo meesha ugu koreyso dhinacaas xigta, waxaa samayn kartaabaa waxay tahay waxaa kusoo baxay Microsoft 365. So ma waxaa rabtaa Microsoft Outlook, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel? Keebaa rabtaa? Marka click waxaa kusii kartaa Microsoft Word. Dan kadib waxaa kuu soo baxayabaa waxay tahay in aad hadeertaan Microsoft Word online ahaan ku isticmaali kartid, oo new document hadda haddaa furto, waa Microsoft Wordkii aad taqaanay ayaad ku isticmaali kartaa, oo si online ahaan ayaa ku isticmaali kartaa. Marka waa web based version oo Microsoft Word ah. Ogaaw ya, hadda fiiri, Microsoft Wordkii aad taqaanay ayaa kuu soo baxay, oo waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad halkan aad ku qorato waxaa rabto. Marka ogeysiis oo kale hadeertaan waan select garaynayaa. Wax alla wixii option ahoo Microsoft Word ay ku ogoleed oo dhan ayuu kuu ogolaanayaa. Oo haddaa fiiriso, haddaa taqaanay Microsoft Word si loo isticmaalo, waa ku wada jiraan optionskii oo dhan. Oo hadeertaan haddaan rabo inaan colorka aan ka bedelo, waan ka bedeli karaa, waxaan ka dhigi karaa fartaas. Adigaa marka kuu dhaafaya. Waxaa samayn kartaa Microsoft Word oo keliya maahane in aad ku laabato, aad hadeertaan Microsoft Excel aad isticmaasho, xisaabaha, Microsoft OneNote aad isticmaasho, Microsoft Team aad isticmaasho, Microsoft PowerPoint oo slides aad ku diyaariso. Waxaasoo dhan waa wax adiga free ku ah, emailkaaga la socdaan. Marka intay ka imaan karaan baa isleedahay? microsoftoffice.com ayay ka imaanayaan waxaasoo dhan. Oo hadeertaan Microsoft Office haddaan click ku siiyo, waxaa la igeynayaabaa waxay tahay waa Microsoft Office. Waxaan isticmaali karaa, laakiin waa inaan log in ahay. Login markaan ahay waa kanaan fiiri, waxaan log in ku ahaabaa waxay tahay waa hurbad@outlook.com. Haddaad log in ku tahay oo aad tagto emailkaaga oo halkan click Office aad click ku siiso, waxaa lagu geynayaa direct Microsoft Office. Oo waa kanaa hadeertaan Microsoft Word waa aan ku jiray, Excel waa furi kartaa, aday kugu xiran tahay marka sida aa u rabto. Waxaa samayn kartaa marka inaad hadeertaan aad Excel oo kale hadda waxaa samayn kartaa blank presentation inaad dhahdo. Waxaa lagu furayaa pagekii baa lagu furayaa Microsoft, oo sida ugu sahlan oo Microsoft oo bilaash ahna aa ku heli kartid weeyaan, aa ku isticmaali kartid. Waxaana kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysato haddii free lagugu siiyey, oodan u isticmaalin si ah gacan dhaaf aadan u isticmaalin, oodan isku daynin inaad soo dejiso. Anaga waa idin tusaynaa sida installation loo sameeyo, sida activation loo sameeyo, laakiin ma ahan inaad maaragtay aad adigu aad u isticmaasho si professional ahaana. Haddaa professional aad u isticmaalaysid, waa inaad lacagta iska bixisaa. Okay, website kale waxaa jira iFixit la yidhaahdo. Horta ma la ila socdaa oo live streamka weli live stream ma ahay? Fahme Cabdi, waa mahadsantaa walaal. Wixii su-aalaha waa usoo jeesanaynaa, balse ma la imaqlaa? Qofka ugu dambeeyey ayaa wuxuu ahaa gabar Fahme Cabdi la yidhaahdo wax soo qortay. Marka haddii la imaqlo, fadlan inta saddexda websayada ugu dambeeya intaan ka hadlayo hala ii soo qoro weli live baa too waa lagu maqlaa, sababtoo ah waxaa jiraba cillad ah inaan mar dhexdaasa aan inta bilaabay aan ka baxay qadka. Okay, mahadsanid Maxamed Cali Cumar. Waan sii wadayaa marka iFixit websiteka. Marka iFixit waa website aad iyo aad u muhiim ah. Haddii aad barato A plus, okay, Network Plus, sorry, Network Plus maane, haddaad barato A plus, koorsada A plus la yidhaahdo, ama aad tahay qof technician oo gacanta ka sameeya kombiyuutarada, Website-kanu aad kuu anfacaya. Ama haddii cilada computerkaaga kaa gashay, kasoo qaado kale laptopkaaga screenka kaa jabtoo kale, see u bedeshaa? Ma qofaa u geynaa oo lacagu iga qaadanaho waa ii bedelaa, mase aniga oo computerka marka sameeya aan samaysanaho waxaan baranaa sida loo sameeyo? Marka website-kan wuxuu kuu fududaynayaabaa waxay tahay in uu ku tuso step by step sida loo furfuro computerka ama deviceka rabto, xataa baabuurta ku tusaya si loo furfuro. Haddaa rabto mechanic inaad noqoto, xataa waa ku noqon kartaa website-kan. Waa lagu maqlaa. Okay, marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan dhaho iFixit. Marka anigu website-kan aad baan u isticmaalaa, koorsooyinka xataa qaarkood waan kusoo diray. Marka waa free repair manual. Waxaan website-yadan aan iskugu soo aadiyaba waxay tahay waa wax adinka idin anfacaya, ama professional hala ahaado ama hala ahaado qof oo ardaya ha ahaado, intaba waa idin anfacayaan. Aniguna waa waxaan personal u isticmaalo. Website halkan ku jira oonan isticmaalin ma uu jiro. Haddaanan isticmaalin anigu ma ka hadli karo, fikradeedana kama dhiibi karo. Waa fiican yahay ama waa xun yahay midna idima dhigi karo. Sidaa darteed ayaa waxaan usoo xulaa, waana soo diidi doonaa programkan oo kale oo website kale ah oo laakiin ka duwan websiteyadan, waana arki doonaa. Marka iFixit marka haddaan tago, websitekan sidaan buu egyahay. Waxaa ka heli kartaa marka waa repair guide, sida loo furfuro. Hadda iPhoneka ugu dambeeyo kale, anigu waan wataa iPhonekan oo kale. Haddii hadda wax iga halaabaan oo kale oon rabo inaan wax ka bedelo kale ama wax ka sameeyo kale, ma u geynayo qofnana. Website-kana taga, waxaan leeyahay, okay, camerada iga halaawday, see loo bedelaa? Screenka iga halaawday, see loo bedelaa? Haddaadan isku kalsooneyn adiga ama aadan haddaa is leedahay waxbaa qaldeena, waxaan kugula talinaya inaadan samaynin. Okay, so hadda markaad timaado website-kan waxyaalo badanaa laga bebedelaa markasta, laakiin isku meeshii un weeyaan. Waxaa dhici karta muuqaalkii waxaas in laga bedelo. Meeshan haddaa fiiriso explore categories, sababta meeshan waxaa loogu talagalay haddaad taqaanid waxaad raadinaysid computerkaaga modelkiisa oo kale. Laakiin explore categories ayaan click ku siinaynaa. Waxaa noo soo baxayabaa waxay tahay haddaa rabto dharka sida loo tan waa igu cusub taha, tan hadda waa cusub taha ya. Okay, dharkaan tegaynaa. Okay, kabaha udhigo, kabaha iga go-anba, kabaha see loo okay, sandal flip flop sidee loo sameeyaa? Marka waxaa lagu tusayaa sandalka xataa idinkuma ciyaaraya. Waxa aniga hadda ku arkay meesha 3 to 5 minutes ayaa haddii ay adoo kabuhu ay kaa go-aan aa kusoo ceshan kartaa. Dhag halkaasaa soo qaadane, waa geline ya. Tan anayba anficayba, anaa kala tuuranaya sandalka hadda uga go. Balse computerkan kusoo laabanaya, ciyaarta la iska dhaaf. Okay, waxaa samayn kartaa marka nimankaanu iFixit waxay ugu talagaleen ultra computer. Waxaan xasuustaa aniga markaan isticmaali jiray laptop keliya waxaana lagu computerada keliya waxaa loo kala qaadi jiray computer oo Apple ah, computer mataqaana ah, ayaga categoriyadan oo dhan ayaga ahaa, marka PC ayaga ahaa. Laakiin haddeertan waxaa laga dhigaa waxay tahay wixii baa la badiyey, waxaa laga dhigay baabuurta, kaamirooyinka, home appliancega haddeertan oo microwave oo kale hadduu kaa halaabo kale, waxaasoo dhan, electroniga, game consoleka. Aniga haddeertan game consoleka ciyaalkii ku halaysay inaan daba gala waayo oo maaragtay aan sameeyo waa ka weysanaya. Haddii motor vehiclekaaga hadday wax ka qaldamaan oo kale, waa website adiga kaa anfacaya meelo badan. Okay, marka waxaan sameynaynaa PC inaan doorano. Meeshan hoose ayuu PC ku yaalaa. Haddaadan arkin marka waxaan sameynayaa cancel inaan idhaahdo. Hal mar baan idinkugu laabanayaa. Explore hoos haddaan u socdo, PC waa ujeediina u malaynaya meeshan hoose waaye ya, electronigan oo ka hooseeya PC aan click ku siiye. Marka haddaan ujeedin ka raali ahaada, laptop baan dooranaya. Marka aniga haddeertaan laptop marka halkan iiga muuqda, modelkiisa waa Latitude E570, waa laptop iska old ah oo aan Linux iyo waxyaalo badan aan ku isticmaalo. Marka waxaan sameynaya laptop inaan doorto. Okay, laptopkan ayaa sameeyey, Dell aa samaysay. Okay, shirkadda Dell aan raadinaya. Marka Dell baan click ku siinayaa. Okay, Dell muxuu ka siiyaa marka? Modelo badan oo Dell leeyahay. Okay, waa Latitude. Latitude baan click ku siinayaa. Okay, dan kadib waxaa la iisoo saarayaa waxa la wixii Latitude laptop oo dhan. Marka waxaan raadin karaabaa waxay tahay serieska uu ka sii yahay. Serieska uu ka sii yahay waa E. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay meeshaan inaan E ka raadiyo. Hoos baan u soconayaa. Haddaa ujeediin waa fiicnaan leed inaa ii sheegtaan, laakiin E series waa kanaa, Latitude E7000 waa E5000 kayga. Marka ugama jeeda halkan, laakiin haddii lasii raadiyo waa laga sii helaa. Balse waxaan rabaa waxay tahay kanoo kale wuxuu u egyahay laptopkan oo kale hadeertaan mid aad qof wada karoo kale. So click aan ku siinaynaa midaas. Okay, waxaana la tusabaa waxay tahay asaga yaa modelo kale sii kala leh. Fiiri, asaga yaa modelo badan sii kala leh. Marka waxaan sameynaynaa mid un Latitude Waxaan sameynaynaa midaan iskaga nasiibsanaynaa, midkaana click ku siinayaa. Wuxuu itusayaabaa waxay tahay, okay, kan waxba lagama sameynin, caan ma ahan, that's why. Laptop repair badan kamaysa sameynin. Mid caan aho waxaan raadinayaa bal laptop repair badan laga sameeyey. Okay, dalka dhanba aan kor oga baxno. Oops. Okay, category waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay Mac. Waxaan ogahay Mac laptops, MacBook Pro. Okay, version 13ka. Okay, Retina display. Okay, 2020 ayaan leeyahay midka ugu dambeeyey. Okay, so wuxuu leeyahay haddaad haysato marka laptopkan oo kale, wuxuu leeyahabaa waxay tahay haddaad rabto anteenada inaad ka bedesho oo wireless oo kale, waxay kugu qaadane. Haddaan click ku siiyo haddeertaan, actually anteenadoo kale aan click ku siinaynaa, wuxuu leeyahay waxay kugu qaadane labaatan iyo, sorry, hal saac iyo hal saac iyo bare kugu ilaa iyo 2 saac ay kugu qaadane. 28 steps weeyaan, waana ma ahan wax oo sahal ah. Hoos haddaan u soconno, wuxuu kuu sheegaabaa waxay tahay inta screw oo lagaaga baahan yahay inaad horta furto marka hore. Hoosaa u socone, waa inaad haysataa toolka saxda ah. Nimankan marka waxaa is leedahay waay maxay mataqaanaa kuu tusayaan stepskan? Waxay kaa gadayaan wax la yidhahdo free ma jirtee, toolskaasi kaa gadayaan, inaad gadataa la rabaa adiga. Okay, hoosaa u socone, saa ujeedid, step by step, step by step, step by step. Marka ma rabo keliya maadaama Mac aysan qof weliba uusan haysan, ma aan rabo inaan meeshaas aan uga tago. Waxaan rabaaba waxay tahay inaan inta gadaal u laabto aan idin tuso laptop qof wada karo. Okay, waxaan leeyahay Dell Explore laptop, then kadib, okay, qof idin kamid, actually waa good point, qof idin kamida idinka laptopkiina iisoo qora modelkiina, saa halkaan uga raadiyo oo aan usoo saaro. Okay, qof idin kamida, aniga qof aan iska dooranaya. Marka fadlan haddaa i maqashiin, qof idin kamida ha iisoo qoro modelkiina. Waa haddii la maqlo weeyaan. Okay, HP EliteBook, laakiin EliteBook muxuu ka siiyaa? Haddaan tagno haddeertaan aw HP, HP, HP waa tanaa HP. HP EliteBook muxuu ka siiyaa hadde? HP haye, maxaa meesha ku haysaaniyo? EliteBook haye, modelkuu ka siiyaa? Waa badan yihiin mujeedaa. Okay, waxaan qiyaasayaa marka inaa kasoo qaado kale 800. Okay, muxuu ka siiyahay HP G3? Maya, model kuma dhamaystirna. ThinkPad Yoga 12. Okay, HP EliteBook. Okay, 841, qofkaasaa ugu dhow. 841, 84, 840 aan joogaa. Okay, what is 841? Maxamed Cali Cumar kiisaan raadinayaa. Suga guys, 841, 840 ayaa ujeedaa. What is 841? Okay, 841 kuma jiro. Marka 840 hadda fiirinaya, waa 841, 840 aad iskugu dhowyin. Kaas baan keli ku siinayaa. Saa ujeediin, wuxuu noo soo saaray. Maya, nooma soo saarin. Backlightka isna working, su-aalo laga jawaabo noo soo saaray. Okay, generationka koowaad weeyaan. So hadda haddaan ku laab, haddaan actually halkaan ama ka raadi karnaa haddaan haysano, waxa waaye waa HP Elite Book 841. Haye, meeshaan aan ku qorno ka raadinay, hadduu noo soo baxayo waa arkaynaa. We couldn't find. Okay, so HP EliteBook ayaan qoraynaa hadda. Wuxuu noo soo saaraa waa waxay tahay marka wixii HP EliteBook oo dhan. So first fifth generation haddaan keli ku siino, waa kana. Okay, midka ugu, okay, generationka koowaadaan doorano markii hore, ka shanaadaan hadda doortay. Saa ujeedid marka, sidee back coverka loo remove garaya, keyboardka sidee loo bedelaa, bateriga sidee loo bedelaa, ramka sidee loo bedelaa. So haddeertaan haddaan idhaahno ramka sidee loo bedelaa oo kale, oon click aan ku siino, waxaa arkaya baa waxay tahay difficultyga inuu easy yahay. Wuxuu kugu qaadanaa 4 ilaa iyo 8 daqiiqo, five steps. Marka hoos haddaa u socoto, waxaa lagu leeyahay horta boolkaas, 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 boolkaas fur. Okay, markaad furto kadib waxaad samaysaa caagaas adoo haysta ayaa dhinaca jag ka siinaya, iska jebinaya caagaasaa isticmaale. Caagaas markaa isticmaasho, waxaa kuu furmayaabaa waxay tahay gadaashiyaa kuu furmaya. Markay gadaasha kuu furmato, saa u jeedid, labada dhinac inaad ramka jag ka siisid waaye. RAM waa kana, mid waa kana, midka kalena Waa kana saa ujeediin. Marka haddaan dhinacan haddaan u socdo, waxaa lagu leeyahay jaka c oo sidaas labada dhinac uga qabo ee kala bixi ayaa lagu leeyahay. Waa sidii RAM-ka caadiga ah installation loogu samayn jiray. Adiga oona ka qabanin marka ilkaha, adoona ka qabanin ayaa waxaa lagaaga baahan yahay in aad soo qaado. Fiiriya, ilkaha ka qaba, dhinacyada ka qabaya. Okay, hoosa u soconaya. That's it. RAM-ka waa ka bixisay. Dan kadib midka cusub oo haysatid baa ku xiree. Markaa ku xirto, haddana dib baad boolashii ugu xiraysaa. Waa sahal. Marka haddaan gadaal u laabano, waxaa arkayabaa waxay tahay mid kale oo hadeertaan keyboardka see loo bedelaa oo kale. Keyboardka waa 5 ilaa 15 minutes, waa easy. Ilaa iyo 12 step ayaa lagaaga baahan yahay inaad qaadatana. Okay, so hadda haddaan hoos socono, waxaa arkaya waxay tahay stepskii inaloo bilaabay oo layidhi horta back coverka remove it. Dulduleeladaas hadeertaan waa inaad screwgaas waa inaad ka bixisaa, sababta keyboardka waxaa haya waa screws badan. Haddii aad rabto marka toolska, waxaa lagu leeyahay halkaan aad ka aad shopping ka samaysan kartaa. Waxay ku dhahayaan fadlan ha isticmaalin screw kale oo waxaa isticmaashaa screwga oo iFixit ay ku dhaheen isticmaal. Marka waxay rabaan inaad toolska aad ka gadato adiga. Hoos haddaa u socoto, waa adigoo kasoo qaadoo kale dubbaa gadee. Marka qofkiia waxaa u sheegaya dubaha waxa loogu talagalay in lagu kawiyo. So dubaha maxaa loogu talagalay? Musbaara loogu talagalay, biraa loogu talagalay in lagu kawiyo. Marka qofkii haddaa u sheegto, wuu kaa gadanaya dubihii, soo maaha? Saasoo kale waay marka shirkaddan iFixit. Marka haddaa fiiriso, stepska dhan baa lagu sheegaya. Keyboardka haddii hadirtaan wax kaa fuqeen oo kale ama wax kaa jabeen oo kale oo rabta inaad iska bedesho, saasaa iskaga bedeli kartaa. Marka waa website aad iyo aad muhiim u ah. Marka asagana meeshaasaan uga baxaya, wixii kale adinkaa idin dhaafaya. Okay, 10 minutes email. Okay, 10 minutes email waxaas dhihi kartaa maxaa laga wadaa? Haddii aad rabto email oo temporary, fiiriya, Googlekan isla tegaynaa. Waxaa jira mararka qaarkood waxaa jira inaad waxaa rabtaa service inaad isticmaasho, servicekana emailkaaga inaad siisid ma rabtid. Aniga haddeertaan meel kasta emailkayga ma siiya aan tago. Email temporary han samaystaa, waxaa la iigu soo diraa waxa la wixii aan u baahan oo verification aan ku sameeyaa, service saasaan ku isticmaalaa. Laakiin haddaad dhahdo emailkaygaan meel kasta la daba taagnaanaya, adigana waxaa kugu badanaysa haddaa website-kii hore haddaad tagto oo ah Have I Been Pwned, waxaa kugu badanaysa meelaha hackinka lagugu sameeyo emailkaagu oo ka mid yahay. Marka waxaan samayn karaa waxay tahay 10 minutes email inaan idhaahdo. Marka wuxuu kuu abuurayaabaa waxay tahay email oo aad 10 minutes aad ku isticmaali kartid. Fiiriya emailkan. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay in aan hadda emailkan aan qaato, aan meel alle meeshaan rabo aan isku diiwaan geliyo. Soo hadeertaan haddaan wax isku diiwaan geliyo, waa ay ii soo dhacayaan. Fiiriya, haddaan click ku siiyo emailkaas, inbox is zero hadda halkan ku qoran. Emailkaanaan koobiyena, waxaan usoo diraa. U fiirsayaa, emailkayga kalaan tagaa dhinacan kale. Uma jeedin adinka. Caadi hurbad emailaan wax uga soo diraa emailkan. Waa aan helaa haddii wax la iiga soo diro emailkaas 10 minuteska. Kuwa waxaa jira xataa aa custom aa ku samaysan kartid oo aad ka heli kartid. Marka waxaan sameynayaa, okay, Google wuxuu leeyahay error jiro. Maanaa umaleeya mise Google error maanta ka jiro? Okay, kama jiro, waa okay weeyaan. Okay, waxaan sameynayaa marka inaan hadda aan email usoo diro oo idhaahdo test email. Okay, test email aan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay marka send. Okay, so email ma helay waaye marka, that's the question. 10 minutes email meeshan zeroda ah waa inay noqotaa one, waa inay noqotaa. Ya waa sugaynaa marka intay one ka noqonayso, because wax emaila hadeertaan, okay, wax emaila hadeertaan ma ujeedo. Oh, waa igu soo laabtay, anigu igu soo laabtay emailka. Oo emailkan waxaan lahay Google ma aan diraynay dheen, waa email tuuga ah. Marka waxaa laga shakiyabaa waxay tahay xarfahaas isdaba socda. Laakiin waxaa jira, haddaan websitekan ka laabano, qasab maan kaas inaan isticmaalno, 10minutes.net ayaa jira oo aan geli karnaa. Marka waxaan u sheegi karnaa emailkaas hadeertaan haddaan koobiyeeyo oo idhaahdo iisoo dir. Okay, maadaama aan Google ka dhex dirayno, waxaa dhici karta Google inuu mararka qaarkood oo diido. Marka waxaan sameynaya waxay tahay send inaan idhaahdo. Aniga markasta waa uu ii shaqeeyaa oo u isticmaalayo wax un aan u baahanahay. Marka waxaan sameynaya waxay tahay refresh this page. Okay, xayeysiin xayeysiin iyo haddaa u dul qaadan karta xayeysiintaas maaragta, waa email 10 minutes aa ku hesho waa hele, 10 minutes aa ku isticmaasho waa hele. Marka waxaan sameynayaa inaan hoos socdo. Give me 10 minutes more. Okay, refresh. Wax email hadeertaan 10 minutes email, wax email weli la iima soo dirin. Marka waxaan fiirinayaa in Google, okay, Google baa ku dhegan emailadaas oo tijaabadii xoogaha oo mar dhowto waaba shaqaynaya. Maxaa ka qaldan? Gadaalaan uga laabano, mid kaloo la ogol yahaan bal raadino. Waa shaqay weyse 10 minutes email.
Oo mararka kale waaba shaqaysaaye. Hadda oo live stream aan ku jiro maxay u shaqey weyse? Okay, haddaan hadda kan koobiyey, waa isku wada mid ayaga dhan, ya, ayaga dhan isku wada mid weeyaan. Marka halkaan oo email kusoo gelayaa, haddaan hadda hal mar aan ka diro email kale oo aan idhaahdo waxaa ka dirtaa Gmailka, ka dir test. I hope waa uu shaqayn doonaa markaan. Mar labaadaan ku celinaa. Okay, meeshaan inuu iisoo galo waa email. Wax yar baan sugayaa. Okay, if you receive here, if you receive email, it will show up here. So waxaan sameynayaa inaan sugo wax yar. Wax yar haddaad sugto, okay, it will refresh in 7 6. Waxa uu sameynaya refresh inuu isku sameeyo inboxka secondskaas gudahood. Haddii wax la iisoo diray waa uu iisoo bixi lahaa, laakiin halkaana waxaan uga jeedaa test email in lagu dhegan yahay oo "message is not delivered" ayaa lagu hayaa. Marka waxaan sameynaya meeshaas inaan uga baxo. 10 minutes email waa lagu dhegan yahay maanta, laakiin mar kasta waan isticmaala, waana ii shaqaysaa, dhib ma laha. Laakiin okay, waay waa ka soconaynaa haddii ay shaqay weyso, inkastoo oodnan u jeedinba waxaan sameynayo dhan. 10 minutes email oo haddaa ku qorto Google-ka waa uu samaysmaya. Okay, websiteka ugu dambeeya, inkastoo shaqey waaya hadda wax macno sameynaya maaha inaan ku laabto. Websiteka ugu dambeeya oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa adinka ahaantiinana idiin muhiimsan waa hurbad.com. Marka waxaa samayn kartaabaa waxay tahay inaad booqato hurbad.com. Websitekan waa website Soomaaliya ay leedahay oo e-learning platform ah oo aad ka baran kartid cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana marka websiteka waxaan uga hadlayaa sidii website islaameed. Websitekan waa shirkadda Hurbad baa iskale oo anigu aan u shaqeeyo. Marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad booqato oo aad iska diiwaangeliso cilmiga aan meesha ku hayno oo tiro badan. Marka waxaa jiraba waxay tahay haddaan wax yar aan websitekan aan minus aan idhaahdo, 150 weeyaan, aad buu iigu soo dhawaaday. Haddaan marka aan hoos u dhaadhaco, waxaa arkaybaa waxay tahay category kala duwan oo waxyaalo badan inay hadeertaan oo cilmi inay ku jiraan websitekan oo ah bilowga IT-ga, languageska, network engineering, waxyaalo badan ayaa ku jira, system administration, oo mid kasta oo koorsooyin sii hoos yimaadaan, business courses, digital marketing, cyber security, cloud computing, waxaasoo dhan waa koorsooyin. Marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay middaa rabto oo markaas ku anficaysa inaad hoos tagto. Hadda kasoo qaado kale A+ ayaan ka hadlayay. Marka system administration haddaan tago, CompTIA A+ waa tanaa, balse ogaa CompTIA A+ cusubna waa ay jirtaa oo hadda socoto, recording lagu wado, balse tanaa hadda socota oo aad iska diiwaangeli kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay koorse alla koorsa rabta inaad kor tagto. Hadda example IT fundamental oo kale, hadda baro ayaan click ku siinaya. Hadda baro markaan click ku siiyo, waxaa arkaybaa waxay tahay inay ii soo baxayso koorsada. Marka anigu haddaan idinka wareega hadeertaan, waxaa arkaybaa waxay tahay koorsadiiyo dhammaystiran inay idiin soo baxayso oo lacagtii lagu sheegayo $10 inay tahay koorsadan, inta cutub ay ka kooban tahay, inta cashir ay ka kooban tahay, inaad shahaado helaysid markaad dhamayso. Waxaad samayn kartaa marka hadda baro inaad click ku siiso. Hadda baro markaa click ku siiso, waxaa lagu geynayaabaa waxay tahay waa check outkii oo lagaaga baahan yahay inaad magacaaga aa ku qorto, magacaaga koowaad oo hadeertan Cabdirasaaq haddaan ku qoro, meeshaan aan ku qoro Hersey, kadib aan wadanka aan joogo anigu aan sheego markaas. So hadeertan wadanka aan joogo aan sheego, kadib aan jidka aan meeshaas aan ku qoro oo idhaahdo wadada camal aan iska leeyahay ama waxaan iskaga qorayaa, balse adigu midda saxdaa ku qor. Aniga ha igu daysan, anigu waa hadda ma isdiiwaan gelinayo, arday kama ihi. Gobolka waxaan leeyahabaa waxay tahay, kasoo qaadi kara London ayaan joogaa. Zip codeka waxaan sheegayaabaa waxay tahay zip code un oo markaas iska fake ah, waxaan waa iska qoray, anigu ma ogi miduu yahay. Waxaan sameynayaa, laakiin adigu midda saxdaa geli, zip codeka saxdaa geli. Haddaad Soomaaliya joogto kale, kasoo qaad Soomaaliya, waxaad samaynaysaa inaad hadeertaan wadada warshadaha oo kale ayaan dhihi karaa. Gobolka Banaadir oo kale, Muqdisho oo kale haddaan joogo, postcodeka waxaan dhahayaa 252 ayaan dhahaya, sababtoo halkaana waxaa lagugu qoray 252 ku qor ayaa lagugu qoray, sababtoo Soomaaliya postcode hadda ma lahan. Meeshaan baa waxaa la yidhi nambarkaa geli. WhatsApp nambarkayga baan gelinayaa oo saxda ah. Markaan geliyo, halkan baa waxaan gelinayaa emailkayga saxda ah, hurbad@outlook.com ayaan gelinayaa. Waa email jira, laakiin halka waa iga diidaya inaan diiwaan geliyo. Marka one ayaan iska raacinaya. Username ayaan qorayaa meeshaan, hurbad one ayaan ku qorayaa meeshaan oo kale. Usernamekan waa mid adiga kuu gooniya. Password ayaan samaysanaya. Marka wuxuu leeyahay Passwordkaa samaysanaysid, suggested password oo strong iyo isticmaal. Marka waxaan leeyahay samey, no waan leeyahay password. Okay, waxaan sameynayaa marka password adag inaan isticmaalo oo ABC 123 saan oo kale inaan isticmaalo. Marka waxaan kugula talinayaa, weli wuxuu leeyahay waa weak, laakiin password adag inaad isticmaasho. ABC daas 123 gaas uu diidaya, uu iga diidaya. Marka waxaa isticmaashaa oo kaleba waxay tahay password saan oo kale ah. Adiga waa inay macno kuu sameynayaan. Weli wuxuu leeyahay waa weak ayuu leeyahay. Marka muxuu ka wadaa? Oh, small letter aan ku jirin, small letter. Okay, hadeertaana oo strong yahay. Wax saas oo kale isticmaal, ha isticmaalin password oo si sahla lagu jabi karo. Marka passwordkaaga isticmaasho, anigu ma kala jecli. Marka hadda waa iska samaysanayaa oo idinkan tusaale ahaan idin tusayaa. Halkan haddaa fiiriso, waxaa lagu leeyahay lacagta waxaa ku bixi kartaa si adeegyada mobile serviceska oo laga isticmaalo East Africa oo dhan, ama waxaa ku bixin kartaa credit cardkaaga ayaa ku bixin kartaa, ama waxaa ku bixin kartaa PayPal ayaa ku bixin kartaa. Marka midkaa doorataba, waxaa samayn kartaaba waxay tahay inaad hoos inta u socoto aad tidhaahdo hadda, hadda dalbo. Marka hadda dalbo markaad tidhaahdo, dalabkii wuuna soo gaaraya. Haddaa credit card ku gadato, automatically kugu furmaya. Haddii aad ku gadatay PayPalna, automatically kugu furmaya. Haddii aad EVC ku gadatay ama eDahab ama Sahal ama Saad ama midkaa ku gadataba ama M-Pesa, waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo kadib waa lagu soo furaya markii la xaqiijiyo inaad lacagta bixisay. Marka sidaa ujeedid, waa website aad iyo aad u muhiima Hurbad. Mana ahan, waana waxayna u badan tahay 99% inaa arday ka tihiin hurbad.com. Waxaana rabaaba waxay tahay haddeertaan inaan usoo jeesto qaybta su-aalaha aan idinkaga jawaabaya. Marka wixii su-aalaha waa la weydii karaa. Okay, ma lay maqlaa horta? Okay, haddii la maqlo, fadlan ha la iisoo jawaabo si aan maaragtay wixii su-aalaha idinkaga.